40 khawaariij meydkoodaan caawa wataa. Barnaamijka ninkaan share dheh, waa khawaariij. Share ilaa ku cimaamad horta caawa war male. 40 baktiya aan sidaa nin dagaalku dhab ka yahaan aan oo ogtihiin waa iska seexa rabee. Maanta oo dhan dhul qadlaanaha laysla jira. Marka cawadan baktigoodii Xarardheere la keenay, ciddii saruure, ciddaan saruura Galmudug marka la yiraahdo wixii kasoo haray gabadhooda guuri mala saruur. Barnaamijka share igu cimaamad, laagtana hore usii taaba, pagekana follow soo dhe, YouTube-ka channelka Reer Hiiraanoo Facebooka isku si ay magacu yahayna subscribe soo dhe. 40 khawaariija nin wato lama hor istaagi karo. Ciidankii shalay la laay waa loo aaray, inkastoo ciidanka shalay la dilay 40 ka badnaa, haddana 40 khawaariij haddii caawa saruur keenay, saruur cad nooloo lambara oo Xarardheerahaas degan oo wuxuushtii reedaha ka jirto sharanshuurtahayd ay ka kala carareen oo meeshaas iskaga go'toonsa, waa geesay xigaan. Xataa qabiilada xurtaa xataa diris lama ah. Inta Saleemaan iyo Sacadaa ka jiro xurma, inta Abgaalaa kasoo jiro xurma, dhexda waxaa kasoo jiro Duduble iyo Murusade xurma. Keligooday waxaasoo dhan ka xagga oo go'toonay ku jiraan, maalin walbana walxay dilaan. Waxaan rabaa inaa ogaatiin Shabaab ninkii rabo mataqaana ilmo san weyn u dhalaa, ninkaana rabin walaha kama soo agbixi karo. Xaradheeraha hadda waa tanaasaani u hormarsantaa. Nimankaan saruur waa niman Xawaadle, lama dhigi karo waa Hiraab. Hiraab wuxuu iska celi lahaa haddii hato saruur isku dhiig yihiin. Marka DNA in la qaado waayeen. Daaroodka waxa waa Hawiyaha waxgalka waa soo doonanayeen, Dhulmaanta cayr doonanaya arkay, Ogaadeen Sacad raadsanaha arkay, Isaaq Saleemaan raadsanaha arkay. Anuu marka anuu diriska meesha degan haddaan saruur wato, waxa waaye warkaas war lama kor saari karo. Saruur horta waxaa la yidhi waa Jenaraal Tawana laftiisii yay ahayd. Xawaadlo isoo qora, janaalkii Xawaadlo Tawana ahaa oo dagaalka wejiga koobaad wax ka xoray jiray oo qaybta haysa jiray. Saruur laftaas waayanaa la yidhi. Gaalibla miyaa waa umalaynaa, agoon Cabdalla waaya, laakiin gaalibla in yihiin umalaynaa. Saruur soo dhawaada. Dhulkan Ceel Caliyo Buqa Qable iyo Shaw inaa idin soo dejino waa meeshaan xumo maayiirka ah oo wax magaratada iyo baktigu idila degan yihiin inaa idinka soo rarno waayin. Khawaariijta saasaa loo lahay, halkaa laga wado. 40 ay caawa keeneen nimankii maanta, meel duuray uga dabagaleen. Dhulka qad ma jirin, warku waa soo daahay say qabta ugu haayeen. War Shabaabka ma ogtihiin dagaal iska horimaada waxba kama galo. Wax cabsan sida ciidamada dowladda oo meel iska fadhiyo, qamri ka dhergo, jaad ka dhergay oo xeryaha ugu soo galaasoo baabuur qoryasaariin iska rartaa. Ciidamada dowladda ee Xasan Sheekh markay khawaariijta la diriraan, adduunku khawaariijta wuxuu ka aaminsan yahay waxay soo bandhigaan niman libaaxye ah oon loo geli karin oo bahalle ah oo cudud ciidan. Laakiin qabaa'ilku markuu la diriraayo, Shabaabku walax tabar yar oo iska carar oo baktigooda layska soo dhoobo oo lugaha ka xirxiran wa. Waxaan ogeeyey inuu ciidan xoog badan la dhisay oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda Xasan Sheekh la dhisay oo weli qaar dibadaha jiro. Markay Shabaabka iswajahaan waxaan is irahdaa, anuu shalay ka hor ciidanka dowladda ma dhaleecey jirin. Shalay markaa arkay wixii dhacay waxaan is iri, ma lugahay ka xiran yihiin mase waa cabtooy, mase inuu waddanku dagaal ku jiro looma sheegin, mase inuu Shabaab jarmaadii wax soo weerara ma oga miya? Waad ogtihiin guutidii saddexaada laga soo bilaabo Shabeellada Dhexe, dukum daakum ayadii hubkeeda laga dhigay macaltalihii watay. Cashar lagama qaadana. Waxaa kusoo xigay Daaroon Macii Hilowle Gaab, wixii iska holcayo lasoo dhigaa. Cashar lagama qaadana Galcadaa kusoo xigtay. Cashar lagama qaadana Ceel Cali Axmedaa kusoo xigay. Cashar lagama qaadana Burjiko aa kusoo xigtay. Cashar lagama qaadana Budbudaa kusoo xigay laba mar. Cashar lagama qaadana waxa ku xigtay Coos Weyn. Cashar lagama qaadana shalaa ku xigtay. Dhacdooyin isku egaa dhaco markay wax baahinaan ama ay wax dilaan ama la tacsiyeynayo dadka laga dhintay, Shabaabka wax xoog badana laga aamina. Laakiin markaan la dagaalayna annagoo qabiila, wax jira maan xataa hal saac xataa isma difaaci karaan. Baktigooda 10 10 iyo 20 20 loo keena. Anu waxaan dhihi lahaa ciidamada dowladdu meesha ayaga cashar laga qaadan rabo, la rabay in maleeshiyaad qabiilaadka cashar u dhigaan ciidanku, ciidamada dowladda oo tababaraha dibadaha ku qaato waktiga la geliyo, ciidamo qabiilaadka cashar ha ka qaataan. Ciidamo qabiilaadku maxay ku guulaystaan? Haddaa idiin sheegaa. Marka ciidamo qabiilaadku meel lagu soo hagaaga male. Intay hal meel iskugu yimaadiin ma seexdaan, intay jaad cunaan waa firdhisan yihiin. Haddii lasoo weeraro ama qarax lagu soo weeraro, meel lagu hagaagaba ma lahanba. Nin walba meeluu keligiis joogaa. Markay xabad bilaabatay soo babaxaan marka. Laakiin ciidanka dowladdu waxay samaynaan wixii uuraal iyo BG iyo taaw iyo Cabdibilaaha iyo booyada iyo ambalaas iyo isdaba dhigaan, meelay tagaan, ilaalo iyo sahan iyo sirdoon ayagoon dirsan.
Sidii dhul nabadahoo Yurub iyo America inta dirmo la fidsado oo geedo la waabto, qoryaha la tiirsado oo baabuurta laga soo dego, ayagoo qoryo ka raaracaan, jaad loo fadhiistaa. Laba qarax markay haw tiraahdo, nin walba fakatax qaraxa dhacay, qoragaadi xaggu ku tiirsan yahay, waaba iska carareen. Mid kabala, mid lasoo qabtay, mid dhintay noqona. Laakiin Macawisley meeshay rabta ha joogto, Shabaab waa ka adag yihiin, waa ogtihiin. Nimanka Habargidirtoo hadda cararay ayaantay shabaabka la dirirayeen, bakti badan ay keeni jireen. Saruur waa kana Xawaadle 6dii bilo isku xureyna, wuxuu keeni jiray wacdarihii tiifiyada waa iska daarnaayeen. Maxay sameeyaan marka Macawisley? Macawisley sideedaba dad meel degan maaha, dad meel inta bac ku dhista seeseexdana maaha. Weligiin Soomaaliya markhaati iyahoo dhan, weligiina xere Macawisleya loo dhacay oo meydkoodii waa kan, ma maqasheen? Lama raba dagaal oo dhacaayo, dad waa ku dhintaan. Taas dagaal markuu babababac oo iska horimaadkaya, dad way dhintaan. Macawisley way dhimataa, dagaaluu ku dhintaa asoo ku jiro. Laakiin xere inta loo dhacay dam lase meydku iska firaashan yahay sida dowladda, weligiina ma aragtay? Maya. Sababtoo meel uga hagaaga malaba. Habeenkiina guryahooday seexdaan, markay dagaal qaadaan waa is abaabulaan. Shabaabna dagaal waa looga adagyahay. Ciidamada dowladda naftarkoodu Xamar iyo Xaradheere intay socdeen socodka, Shabaab waxba kama dilin, hal iyo laba iyo saddex mooge, laba askari, saddex askari, afar askari, kuwa qarax la kacay mooge. Shabaab ciidan dagaal kuma dilin. Degmooyin waaweynaa la xuray, sida hadda xataa Xaradheeradan iyo wixii Xamar ka soo xigo iyo Shabeellada Dhexe degmooyinkiisoo dhan. Degmo inta Shabaab lagu weeraray laga saari waayo maalin kale lagu laaftay ma jirto. Shabaab degmo lagu weeraro, ciidamada dowladdu intay weerareen ciidanka dowladda lalaayo lasoo jabshayna ma jirto. Laakiin waxaa jiro ciidanku inay meel iska degaanaysa seexdaanoo mar walba la laayo, hal dhacdo isku wadaag oon hal meel bedelnay oo macal taliyaha la dilo. Qiyaasaa idin siinaa marka 10aa dhimatay, shanaa dhimatay, 100aa dhimatay, waxaana u dhihin ciidan macal taliyaha la dilay. Ka waran dagaalada adduunka, Ruushka iyo Ukraine oo nuclear isla dhaco, taliya dhintay ma maqasheen? Taliya cayaar cayaar kuma dhinto. Ciidanka dowladda taliya hebela maanta la dilay marka lagu leeyahay, ciidankoo watay wax ka soo haray ma jirto. Sideedaba taliya beebeen kuma dhinto. Taliya sowlaha meel gooniyahu jooga, taliya iska dhinta dagaal kastaa ma jiro. Laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya dagaal kastoo maalin dhaca, hal taliya, laba taliyaa ku dhimato. Maxaa keenaya marka? Madaxweynaha kasoo bilaab ilaa ciidanka ilaa taliyaashu, hal dhacdayna wax ka bedelina jirto. Ciidan inta la qumiyo waxaasoo huba jiida inta hal meel dagajaad u fadhiisto, taas waa waxa baabi'iyey. Reer Xaradheere oo aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Dadka waxaa tusteen in Galmudug lagu noolaa karo, Murusade iyo Duduble iyo Abgaalna ay beebeen iyo falaad iyo sharanshoornimo u maqan yihiin iyo waxaa surra iyo maa la yidhaha. Kuwaas horta meel maba degana, surraadina waqti iskaga dhumay. Dad meel deganba maan ayagu. Ilmahay baajada ka goyaan, qabiilada Soomaalida dhex degan yihiin. Ilmaha baaji qabiilaha loo geeyaay gudaan bes ma waa qabiil. Qabiil ma dhamo kuwaas, waa nus, iska dhaaf waxaas, qabiil ma dhamo kaasu. Waxaa soo helay Sacad iyo Saleemaan iyo Cayr Gaajo. Saruura markhaatiya inuu Shabaab tabar lahayn. Wax walba markhaatiya inay leeyihiin la rabaa. Marka inuu Sacad khawaariij yahay oo Saleemaan khawaariij yahay oo Cayr khawaariij yahay, waxa kuu caddaynayso markhaati ah Saruur oo meel geeri go-ana jooga. Xaradheere qofkaan aqoon dhulka Shabaabku joogo dhanay Xaradheere ka xagaysaa, hal meeloo sidii jasiiradda u go'toonsanay ku jiraan nimanka Saruur. Magaaladooduna waa u shidantaa, Shabaabna sooma haweysto. Maxay ku tusaysaa? Markhaati kace Shabaab waxa la yidhaho tabar loobeynayna Soomaaliya ku nooleen, laakiin xeryahay u dhacaan iyo dadka laaynaan wax loo yeelay iska tahayba wax loo yeelay. Waxaan ogaay oo suug ahaa Al-Shabaab ka cararay. Saruurna Xarar Dheeroo geeri go-anahoo duur kalahoo badda ku taalluu jooga, dhulka ka sokeeyo dhan, ama Sacad ha dega ama Saleemaan ha dego ama Sura ha dega ama Duduble ha dega ama Murusade ha dega ama Abgaal ha degeena, Shabaabaa jooga. Nin ka xageena hal degmoo xurahow jooga. Waxay ku tusaysaa Shabaab in uu yahay khandaraas ay dad liihiin oo la rabo inuuna dhammaan. Annagu 2022 aan 6 bilood iskaga xoreyn, meel dambo ay qabsadeen ma aragteen? Magaalo inti dib usoo weerareen qaateen ma aragteen? Maalin walba magaalaan dhisnaa, xiriga ka jarnaa, beer gadiida u dambeysa cawaara Facebookiga soo dhigaya Washington camala filooyin looga dhis.